Ayaa la soo tiriyo. Ayaa dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday?
Kulankii baarlamaanka oo mar kale maanta baaqday, Xasan Sheekh ah oo ballantii uga baxay guddoomiye Aadan Madoobe, khilaaf hareeyey xisbigii la dhisayay iyo Lafta Gareen oo diiday inuu Muqdisho ku soo laabto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay kulankii baarlamaanka ayaa mar kale baaqday xilli ay u muuqato in weli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo ka dhashay shir guddoominka ee golaha ee Aadan Madoobe, taasoo xildhibaanada qaarkood ay dalbadeen in la qabto mooshinkii dhowaan laga keenay guddoomiyaha ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo hadda wajahaya cakirnaan siyaasadeed, una muuqato in baaqashada kulamada baarlamaanka ay saameyn ku leedahay mooshinka xildhibaanada qaarkood ay gadaal ka riixayaan. Kulan xasaasi ah oo la filayay in maanta oo Sabtiya ay yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday sabab yaab leh oo keentay in inta badan ee mudanayaashu ay tegi waayeen xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanada ay saameeyeen biyaha dhex cegaaga waddooyinka ay sababeen roobabkii xalay ka da'ayay caasimadda, taasina ay keentay in xubnaha baarlamaanka ay kasoo gudbi waayaan waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Sidoo kale xildhibaano kooban ayaa lasoo wariyey inay tageen kulanka, laakiin ma buuxin kooramkii la rabay, taasoo keentay in ugu dambeyn meesha lagu kala tago. Ma jiro wax hadal ooga soo baxay guddoonka baarlamaanka oo la xiriira arrintan, waxaase waxa mararka qaar dhaca ah in kooram la'aan uu u baaqdo kulamada baarlamaanka. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa u dambeysay oo kooram buuxsami waayey, kadibna Aadan Madoobe uu soo xiray fadhigii golaha shacabka isagoo digniin u diray xildhibaanada jooga magaalada ee haddana aan soo xaadiraynin kulamada baarlamaanka. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa fariin culus u diray xildhibaanada iska maqan ee hadda jooga caasimadda, wuxuuna ugu baaqay in ay gutaan waajibaad ka saaran ee loo igmaday si uu u shaqeeyo baarlamaanka una guto howlaha culus ee horyaalla kalfadhigan lixaad ee golaha. Baaqashada kulamada ayaa imaanaysa xilli xasaasi ah ayna taagan tahay xiisad culus oo ka dhex jirta golaha, taasoo la xiriirta mooshin ay wadaan xildhibaano ka soo horjeeda Aadan Madoobe, kuwaasoo horey buuq uga sameeyey Baarlamaanka Soomaaliya. Marka laga soo tago xiisaddan, waxaa Baarlamaanka Soomaaliya horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horreyso arrinta doorashada, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Fadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ku gaareen go'aano culus oo la xiriira doorashadii wax kabeddelka dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin mucaaradka qaarkood, waxaana hadda ay u muuqataa in xildhibaanada qaarkood iyaguna ay wadaan mooshin culus oo ka dhana guddoomiyaha, taasoo keenaysa in inta badan ay baaqdaan kulamada, maadaama xildhibaanada qaar ee mucaaradka ah ay ku eedeeyeen Aadan Madoobe in uu wado wax aan la aqbali karin, una muuqato in uu yahay mid saameyn ku yeelan kara golaha, waana sababtay uga baaqsadeen intooda badan ka qaybgalka kulamadii baarlamaanka, uuna hadda u noqday golihii shacabka gole la isugu yimaado, lagu sheekaysto, kadib lagu kala tago, halkay ay ahayd gole xeerdejin oo dalkii dadkay u adeegaan. Khilaafka Aadan Madoobe iyo xildhibaanada ayaa hadda meel xun maraya, waxayna u muuqataa in buuqooda uu saameyn doono kalfadhiga guud ee golaha hadda u muuqdo in gabagaba lagu sii dhow yahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa ballantii uga baxay guddoomiye Aadan Madoobe, taasoo la xiriirta in mooshinka laga dejinayo culeys ka saaran, sidoo kalena uu kusoo biiray xisbiga dowladda. Balse isabaqabsiga Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ayaa keentay Madoobe ballanta looga baxo oo la xiriirta in isagu laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga la dhisayo, taasoo keentay Aadan Madoobe isaguna uu baajiyo kulamadii baarlamaanka ee intooda badan looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, si loo soo saaro shuruucdii lagu hagi lahaa doorashada qof iyo codka ah, taasoo hadda u muuqatay inuu jiro gunta khilaaf hoose oo ka dhex taagan Villa Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa dhankiisa wata ajendayaal siyaasadeed oo culus, taasoo ay ku qasban yihiin fulinteeda dhanka Villa Soomaaliya, waxayna hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay wax walba oo soo jeedin ah oo dhanka Lafta Gareen la xiriirta, ayna hadda ka dhigan tahay inuu gaaray qorshe siyaasadeed oo xooggan, ayna ka dhigan tahay in laga guuleystay Madaxweyne Xasan. Qaab dhismeedka hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP oo ay ku mideysan yihiin madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku dhow heshiis in laga gaaro. Wadatashyadii ugu dambeeyey ayaa laisku afgartay qaab dhismeedka xisbiga oo wax laga bedelay sidii markii hore la saadaalinayay inuu noqdo, waxaana qaab dhismeedkiisu uu yahay: 1, guddoomiyaha xisbiga ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ra-iisul wasaare Xamse, xogayaha guud ee xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa. Madaxweynaha Koonfur Goboleed Laftagareen oo markii hore dood ka keenay hanaanka qaab dhismeedka xisbiga Ayaa dib ugu soo laabanaya Muqdisho si loo dhammaystiro wadatashyada, ugu dambeynna maalin Talaadada ah laisla qaato inay dhacdo xafladda shaacinta xisbiga. Haddii sida rasmiga ah loogu dhawaaqo isbahaysigan cusub ay ku midaysan yihiin madaxda xubnaha ka ah Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa durba waxa uu u muuqan doonaa mid lagu bedelay xisbi. Tijaabadan oo kale ayay dalka horey usoo martay, iyadoo hal xisbi oo xubnaha sare ee dowladda oo idil, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudyaha baarlamaanka, saraakiisha dowladda oo dhan ay ku wada jireen hal xisbi. Haddana waxay noqotay tijaabo horey loogu soo hoogay. Waxaa kaloo dad badani ay isweydiinayaan sida uu xisbigan ku soo socon karo, maadaama uu yahay isbahaysi isku danaysi ah oo dhinacyada ka mid ah ay muddo dheeraysi iyo in ay xukunka sii joogaan ay ka fakirayaan, taasoo ka dhigan in wax natiijo aysan kasoo bixi doonin dhismaha xisbiga siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay hadda wadaan. Marka loo eego xisbiga dhismihiisu oo buuq weyn hareeyey, waxay hadda u muuqataa in lagu heshiiyey, Laftagareenna uu qaatay cadka reer Koonfur Galbeed la siiyey, taasoo hadda ay u muuqato in hoos loo dhigay xiisadii ka dhex taagnayd villada iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Markii Laftagareen caasimada kusoo laabto, waxaa la gudageli doonaa dhamaystirka wadatashiyada. Ugu dambeynna Talaadada ayaa lagu dhawaaqi doonaa dhismaha xisbiga GSP. Haddii xisbigan uu dhismana, waxay ka dhigan tahay inay soo dhammaatay wadatash iyo wax walba oo la xiriiray qorshayaal siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay doonayeen. Dhinaca kale, marka la fiiriyo saameynta ka dhalan karta ka qaybgalka maamul goboleedyada ee xisbiga dowladda, ayaa dadka si weyn indhaha ugu hayaan. Waxaa la rumaysan yahay Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu diyaarsado saaxiibo cusub oo siyaasadeed si uu u xoojiyo fursaddiisa dib u doorashada ee mar saddexaad. Xisbiga UPD oo hogaamiye madaxweynaha ayaa horey uga mid ahaa siyaasiyiin caan ah sida Cabdikariim Xuseen Guuleed, Faarax Cabdiqaadir, Xamse Cabdi Barre iyo Odowa. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqatay in qaar ka mid a siyaasiyiintaasi ay da-doodu ka yar tahay tan madaxweynaha ay filayeen in ay helaan fursad uu xisbigu u diyaariyo xilka madaxweynenimo. Tani waxay muujinaysaa fariin ah aniga keliya ayaa ku kooban hoggaanka, taasoo ka turjumaysa in xisbigu uu noqonayo mid uu madaxweynuhu u adeegsado danihiisa siyaasadeed. Marka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku midoobaan xisbi siyaasadeed, waxaa jirta cabsi ah in la adeegsado hantida dadweynaha si loo taageero xisbigaasi. Tani waxay horseedi kartaa musuq maasuq cusub, iyadoo la isticmaalayo hantida qaranka si loo gaaro ujeedooyin gaar ah oo siyaasadeed. Soomaaliya waxay muddo dheer ku tiirsanayd nidaamka awood qaybsiga 4.5 si loo helo xasilooni siyaasadeed. Haddii maamul goboleedyadu ay si buuxda ugu biiraan xisbi gaar ah, waxaa laga yaabaa in nidaamkaas uu burburo, taasoo keeni karta in beelaha qaar ay dareemaan in la takooray ama inaan la siin xuquuqda siyaasadeed ay ku lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Marka la eego in madaxda maamul goboleedyada ay ku mashquulaan arrimaha xisbiga, waxaa laga yaabaa in ay yaraan doonto dadaalka lagula dagaalamayo argagixisada. Tani waxay halis gelin kartaa amniga qaranka iyo dadaalada lagu xasilinayo dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.